Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, kusoo dhawaada channelkayga, insha Allah, Umu Isra Decor. Waa walaashiin oo maanta idiin soo sameysay video kale oo decoration ah. Insha Allah aad ayaan ula socdaa asxaabteeda inay decorationka love ku yihiin. Insha Allah anigana waan usoo sameeyaa videoyada decorationka ah, waayo waa videoyada ugu codsiga badan oo la iga codsado. Walaalay dhaho, "Umu Isra, aabahe decorationkii?" Anigana aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama aad wax aan soo geliyay aad sidaas uga heshiin. Marka asxaabteydii, maanta maxaan idinla soo wadaagay? Hee, maanta maasha Allah meel qurux badan oo aad adinkan u xiisteen oo weydiisanaya idinla soo wadaagay. Abaayooyin ayaabay dhaheen baa qadadii ma iska bixisay? Walaalahay qaaliga, qadadii ma aanan bixinin, meesheeda ayay weli ii taallaa sidaad arkaysiinba. Marka maadaama marar hore aan idiin soo sameeyey videoyo badan oo qadada ah, haddana video yar oo update yar aan ku sameeyey miiska qadada ayaan jeclaystay inaan idinla soo wadaago. Actually wax gooni ahna maan sameynin, wax kale oo mataqaanaa badanna ma soo suubinin, only waxaa waaye update oo aada u yar. Meesha waxaan ku cusub waxaa ujeediin bahalkan oo shumaca la surto oo fiyoor fiyooraha leh. Bahalkan laba xab ayaan gatay, sidii videoga hore ee fadhiga aan idinkugu sheegay. Laba xab ayay iskula socdeen oo hal mar ayaan iibsaday. Shumacaas weyn asagane waa dukaankii aan maalin hore idiin soo sawiraya ayaan kasoo iibsaday, oo mataqaanaa dukaanka decorationka alaabiis wayba ka dhamaadeen. Marka kan maasha Allah nasiibaba ku hela taagana. Marka had sida ujeedin, waxaa meesha ii yaalo bahasheeda weyn, waxaa ii taala bahasheedii oo shumacyada lasoo saarto, saxanka shumacyada. Laba muraayad oo yariis ayaan labada gees kala dhiganayaa. Labadaas muraayad marka hadda ayaa arkaysa shaqada ay qabanaya. Mid waxaa ii korayo faaskan oo fiyoorayaashan maasha Allah qurux badan iigu jiraan. Fiyoorayaashan fresh soo umeko, I love fiyorayaasha fresh usoo yara eg. Marka faaskaas ayaan saaranaya muraayada mid kamid ah. Midda kaleeto waxaan saaran doonaa shumac, laakiin hadda candle holderhan dheer ayaan geeska ayadana soo dhiganaya. Arka adinkana waa ujeedin soo maaha meesha aan dhigay. Kadib waxaan dhiganayaa shumacaygan oo sidaan u weyn, shumac weyn oo qurux badan waaye oo laba mataqaanaa laba meel uu ka shidma leh. Marka shumacaas ayaan geeska kale oo aan soo saartay muraayadda aan saaranayaa. Waad ila socotiin soo maaha, asxaabteeda qaaliga ah? Waxaa inoo hareysa marka insha Allah bahashan yarta, muraayadan yaroo geeska ah ayaan jeclaystay inaan isaga darsado. Waadna arkaysiin, inkastoo miiskayga uu aada u weyneyn oo sharaxaad badan u baahnayn oo enough ku tahay xataa muraayadan yariiska iyo shumacan haddaan isticmaala haddii aan saarto xataa enough waaye. Miis xoog u weyn ma ahan, miis yar oo kooban waaye oo qurux ah. Marka bahashaas ayaan isticmaalay oo geeska ah oo muraayadaas yariiska ah. Buugag way ii yaalaan, laakiin xoogaa way ila yacni way miiskaygana u baahan yahay, ma dareemayo, waayo waxaa wax markaa isticmaalaysid waxaa la isku qiyaasaa qiyaasta waxaa isticmaalaysid intay la egyihiin iyo mataqaanaa waxa aad saaraysid. Miiska markiis hore ayaan waxaa u gatay inuu yaryahay. Miis kale oo weyn oo aan haystay oo YouTube channelkayga haddaba ku jira ayaan iska iibiyey. Soo shumacyaashan yariista ayaan soo saartay. Videoga markaan sameynaya, actually aniga ayaa cashiro qoranayay. Soo booskan waa jeclaa, booskan iyo booska miiska oo qadada oo jikada ii yaalo waa laba boosaan aad iyo aad u jeclahay, oo markaan wax qoranayo, markii aan ugu talagalo inaan mataqaanaa cashiro ka shaqaysto oo jawi degan ah, waa labada meel oo aan isticmaalo. Marka hadda shumacyaashan ayaan shitay, aniga ayaa iska soo fadhiisanayay. Waxaana isdhahay decorationkan cusub ama updatekan yar aad meesha kusoo samaysatay abaayooyinku daawanaya ka dabageey, maadaama ay kusoo weydiiyeen, ay ku dhaheen abaayooyinka qaar, "Abaayo, qadadii ma iska bixisay? Intay aada maalmahan ma aragno?" Iyo mataqaanaa oo abaayooyin horta maasha Allah ula socda alaabaha yacni guriga iigu siyaadsan iyo waxa kale. Xaggana sidaa arkaysiin waxaa ii yaala boos yar oo dheer, waa kan flowerska lagu rito. Geedkan laba xaba ayaan ka qabaa, laakiin xoog uma isticmaalo. Hadda kuraasta ayaan si kale iska soo horjeeda u dhigay maahane. Marka kuraasta ee roundiga igu taalay, wuxuu ii yaalay labadaas kursi dhexdooda ayuu geedkan ku jiray. So marka xoog looma arki jirin, fiyooraha unbaa waxyar kor laga arki jiray, otherwise booska xoog looma arki jirin. So hadda maadaama aan labada kursi isgarab dhigay ayaan geeskan usoo yar bixiyay. Waad aragtaan soo maahan? Waxaana ii yaalo, yacni iigu jira boos flower yar oo mataqaanaa flowerada oo garaaska ama mataqaanaa meelaha oo coos cooska ay ka baxaan. Waa flower yar oo dufduf oo kale ah oo la qalajiyey, laakiin haddii aad gacanta ku qabatid hal mar waa jarjari kartaa. So maxaa loo jaraa? Laakiin lacaga laga soo bixiyay soomaa, wax lagu quruxsadaa loogu talagalay. Qadadii sidaan ayaan usoo dhigay, sida iigu taalay round ayay ahayd, haddana waa iska soo horjeediyey uun, wax kale kuma aana sameynin. Boos yar ayaan iiga soo baxay oo qadada iyo hadda fadhiga boos weyn ayaa iigu dhexeeya, maasha Allah.
Sida arkeysiina, fiyooro yar oo iska fiyooro yar oo natural loo maleeyo ayaan soo gashtay oo booska seriiska ah iigu dhex jiro, insha Allah. Marka waxyaabihii guriga yaalo un baan update kusoo samaystay. Sida ujeedin, labada shumac unbaa ii cusub. Labada shumacna dee saa idiin sheegayba, waxaan lasoo gatay alaabo kaleeto oon maalin hore aan gadanayay. Marka waa kaasa, asxaabteeda, waxaan idin rajeynaa video occasion soo video qurux badan idinkagama soo suubinin mataqaana decorationkan yar. Idinkan inaad ka heshiin ood ka faa'iidiin ayaan aad iyo aad u rajeynaya, insha Allah. Flowerkan oo meesha iigu jira actually anaad ayuu ila qurxonaaday. Qofkii kale oo mataqaana asagana la qurxonaado oo qanciyo, waxaa ka heli kartiin dukaanka la dhahayo Yisk. Yisk ayaa la dhahaa, ma aqaano magac kale haddii dadku yaqaanaan. Yisk ayaa la dhahaa, laakiin ja ayay u qormeysaa, laakiin ya ayaa loogu dhawaaqaa inta. So Yisk ayaa la dhahaa dukaanka aan ka iibsaday. Abaayooyin ayaa Snapka iga weydiiyey, aan ugu dirdiray. Marka Snapka waa laiga weydiiyey, insha Allah. Xaggan haddii adinkana aad ka heshaan, waxaan ka iibiyey dukaankaas oo Yiiska la dhahayo. Shumaca oo yariiska ah oo geeskan hadda ii yaalo, oo yacni baasha shumaca ii celinaysa ah ayaan ka wadaa. Asagana dukaanka waxaa ka iibiyey Karbeera ayaa ku qoran. Karbeera miyaa loo aqriyaa mase kale ayaa loo aqriyaa? I don't know, laakiin sidaas ayaa ku qoran dukaankiisa, si ayayna u qormeysaa. Videogeyga hore oo dukaamada alaabta aan kasoo iibsado ayaan kusoo sheegay, insha Allah. Qadadana waa ujeedin had sidaan ayay ahayd, sidaan idin sheegayay. Just waan isku soo horjeediyey uun meeshii ay marka hore si oo wareeg ah ay iigu taalay. Isla meeshii lee waaye, actually isku alaabtii lee waaye, laakiin ani le marba dhinac usoo dhigay. Marka walaalaha sharafta leh oo quruxda badan, waxaan idin rajeynaya inaad videoga ka hesheen oodna wax ka faa'iideen, insha Allah. Video dambe oo sidan oo kale inta ku kulmeyno, waxaan idinkaga tagayaa khayr badan iyo caafimaad.